Laga bilaabo markuu guddoomiyaha gobolku shirka amniga isugu keenay uuna faray inaan galno diyaargarow buuxa.
Waxaanu ka codsanaynaa darawaliinta iyo dhallinyarada inay jidadka markay soo socdaan iyo markay sii socdaanba inay qunyar socdaan.
Socdaa markuu soo dhaqaaqiyo, markuu soo gaariyo, markuu soo noqonayaba waa inuu telefoonka iyo kawarhayn badan.
Guddida nabadgelyada gobolka Saaxil oo halkan oo ah xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxilkuna warbaahineed ku qabta ayaa fariimo kala duwan waxay u direen bulshaweynta ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo usoo dalxiis tegaya magaalo xeebeedka Berbera maalmaha iidda ee fooda inagu soo haya. Waxaanay bulshadaasi kula dardaarmeen inay ka taxadiraan xaaladaha kala duwan ee heesta ay ka mid tahay baddu, iyagoo dardaaranno kala duwan siiyey darawalinta kala duwan ee bulshadaasi ka soo kala qaadaya gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo usoo dalxiis tegaya magaalada Berbera. Waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay taliyayaasha kala duwan ee ciidanka badda iyo qaybta, waxaanay fariimo kala duwan u direen guud ahaan bulshada kasoo dalxiis tegaysa gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kusoo beegan ama kusoo wajahan magaalada xeebeedka Berbera, sidii aanu u ilaalin lahayn nafahooga iyo maalkooga iyo karaamadoodaba. Runtii annagu ka ciidan bad ahaan waxaanu samaynay diyaargarow aada u weyn, hadday noqon lahayd doonyihii ama weelkii badda, quusayaashii iyo raggii aqoonta xeeldheerayaasha ku ahaa badmaaxyada ee divaninka iyo ciidankii guud ahaanba. Waxaanu gallay saacaddaa laga bilaabo markuu guddoomiyaha gobolku shirka amniga isugu keenay uuna faray inaan galno diyaargarow buuxa oo 100%. Annagu ka ciidan bad ahaan waxaan diyaaru nahay wixii Ilaahay qadara mooye in aanu meesha badbaado qaran ka samayno.
Soo dalxiis taga dadkaasi laba meelood bay had iyo jeeraale ayaanu uga digaynaa inay safety nafta dadka ilaaliyaan. Labada jid ee lasoo maray, jidadka dhaadheer, darawaliintu waxaanu ka codsanaynaa inay dadka ilaaliyaan oy si fudud aad yar socdaan oo xawligan iyo speedkan high speedka ka joojiyaanoo dadka ilaaliyaan oy qunyar socdaan. Waxaad moodaa dadku waqtiga ay taraaga ku jiraan inay degdegayaan, iyagoo duulaya bay had iyo jeeraale sababaa shilalkaasi dhibaatooyin iyo khasaare keenaan. Ilaahay inaguma keeno wixii dhacaya, qadarka Allana waa meeshii. Waxaanu ka codsanaynaa darawaliinta iyo dhallinyarada inay jidadka markay soo socdaan iyo markay sii socdaanba inay qunyar socdaan.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, waxaana isna dhankiisa fariimo kala duwan u diray guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee usoo dalxiis tegaya magaalada Berbera.
Marka koowaad waxa weeyaan markuu nin walba gurigiisii kasoo dhaqaaqayo, waa uu gaadiid uu soo raacayo, mid uu leeyahay, mid kale oo uu darawal private amba dad gooniya iska leeyihiin, waa inay horta qunyar socdaan. Qunyar socde qodaximo mudday tirada Soomaalidu, nabadgalaa dheereeya. Intaaba waxa weeyaan waa dadaalun, laakiin qadarka Ilaahay baa haya, haddana waa dadaal, waa in haddana nafta Ilaahay la ilaalinaa wey. Waxaa laga yaabaa haddana basaskaasi markay keenaan magaalada Berbera, haddana waxaa laga yaabaa inay haddana kaga tagaan basaskaasi dhalinyartii ay keeneen oo dadkii hadhow nool ay ku noqdaan ba ay waayaan. Marka waxaan kula talinaynaa, u sheegaynaa basaslayaasha inaanay ka tegin dadkii ay wadeen, haddii kale iyagaa u xidhmaya, waayo dadka xogtiisii waa laga qaadayaa oo wixii ay ku ballameen hadduu ka baxo isagaa da sharciga lala tiigsanayaa. Markaa baslayaasha waxaa lagu digayaa inay horta qunyar socdaan iyo dadka kaleba gaadileyda oo dhan. Waalidkuna waa inuu ilmihiisa la socdaa markuu soo dhaqaaqiyo, markuu soo gaariyo, markuu soo noqonayaba waa inuu telefoonka iyo kawarhayn badan intaa uu sameeyo. Dadka markay badda yimaadaan waxaa laga yaabaa sidaa ay sheegeen taliyaashii, baddu dee way caaridi kartaayo, marka dambe haddana ku daba mari kartaa. Marka waa inaad iska ilaalisaan oo taxadir badan la sameeyo. Mawjado badan baa ayaa ay sameyn kartaa oo dadka hadhow wax ku waxyeeloobi karaan. Waa ina dadka aan badda garanayn aad aada u taxadiraan oo booliska iyo ciidanka badda iyo dhammaan ciidamada amniga o dhan ay la shaqeeyaan.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.